Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa mar kale xiisadii Xamaas Israa'iil u dhexaysay ayaa cirka isku shareertay kadib markii Abuu Cubayda, afhayeenka garabka militari ururka Xamaas, uu sheegay in ay waayeen dhammaan xiriirkii ay la lahaayeen guutadii ama kooxdii gacanta ku haysay muwaadinkii dhalashada Maraykanka haystay ee ka mid ahaa kooxdii Xamaas ay soo qabsatay 7dii Oktoobar sannadii 2023. Waa Edan Alexander. Ayay sheegeen Xamaas in ay waayeen. Sababtu maxay tahay? Xaguu ka baxay? Yaa qaatay? Warbixin cajiiba ayaan idinkaga diyaarinay xaaladaas. Qodobada sidoo kale barnaamijkaan idinku hayna waxaa ka mid ah sirdoonka Jordan ayaa caawa sheegtay in ay qabteen koox ay sheegeen in muddo dheer ay qorsheynayeen sidii ay u afgembin lahaayeen taliska dalka Jordan, sidoo kalena ay weeraro ugu qaadi lahaayeen gudaha Israa'iil. Kooxdan ayay sheegeen in gudaha dalka Jordan ay soo isku dayeen inay soo geliyaan gantaallo, drones iyo walxaha qarxa. Haddaba maxay ahaayeen kooxdan? Yaa xiriir la leeyihiin? Sidee lagu soo ogaaday? Qaabkee loo qabtay? Barnaamijka aad ku maqli doontaa faahfaahinta. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijkaan idinku hayna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maldives Maxamed Muizzu ayaa sheegay caawa in dalkiisu uu gudbiyey, ansixiyeyna, islamarkaas isaga uu saxiixay madaxweynahaas sharci ka mamnuucaya in dalkiisa uu soo galo qof dhalasho Yuhuuda haysto ama dhalasho Israa'iil haysto. Sababta maxay tahay? Waxa uu Maxamed Mows leeyahay waxa ay xasuuq ka geysteen dhulka reer Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza, sidaa darteed muwaadin Israa'iil iyo dalkaygama soo galayo. Waxaase cajiiba inuu fariin la yaab u diray guud ahaan dalalka Muslimiinta, gaar ahaan kuwa ku jira hay-adda isbahaysiga ama iskaashiga ururka Islaamka. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa 17 jir ka soo jeeda dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Wisconsin, ayaa la sheegay inuu labadiisa waalid dilay, hooyadii iyo aabbihii. Wiilkan dilay labadiisa waalid ayaa sidoo kale qorsheynayay arrin weyn oo caalamkao dhan ka yaabisay, gaar ahaan gudaha marka dalka Maraykanka si aada looga hadalhaya. Maxay tahay waxa kale weyn ee uu qorsheynayay dilka hooyadii iyo aabbihii kadib? Iyana barnaamijkaan iskula qaadaa dhigi doonaa. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna fiidnimo caawa qodobka ugu horeeya ee ku saabsan hadalkii caawa uu jeediyey Abuu Cubayda, afhayeenka garabka militari ururka Xamaas ee loo yaqaano Alqasaam. Abuu Cubayda ayaa ka warbixiyey xaaladda magaalada Gaza iyo dhacdadii ugu dambeysay caawa militariga Israa'iil weeraradii ilaa iyo fiidka ay ku wadeen gudaha magaalada Gaza. Abuu Cubayda ayaa sheegay in diyaaradaha militariga Israa'iil si ula kaca ay u weerareen goob ka mida goobihii lagu hayay Edan Alexander oo ah muwaadin dhalasho Maraykan haysta, islamarkaana laga soo qabtay Israa'iil 7dii Oktoobar. Horey Xamaas ayaa digniin u bixisay, sheegtayna weerarada qaabka hadda Israa'iil ay ku wado inaysan ahayn qaab ay ku badbaadi karaan dadkii Israa'iil laga soo qabtay. Edan Alexander ayaa muwaadinka ugu muhiimsan ama qofka ugu muhiimsan dadka la filaya hadda wadaxaajoodka socda in lagu soo daayo. Horey muuqaal ay isbuucan faafisay Xamaas ayaa lagu arkay Alexander oo codsanaya in naftiisu halis ay ku jirto, islamarkaana Aqalka Cad ee dalka Maraykanka laga xukumo iyo Netanyahu labadaba inaysan dayicin. Waa Yuhuudi haysta dhalasho Maraykana. Edan Alexander ayay Xamaas hore u sheegtay inay rabtay inay sii dayso haddii ay ku helayso xabad joojin kumeel gaar ah bishii lasoo dhaafay, laakiin maamulka Netanyahu iyo Trump labadaba way iska indhatireen. Xamaas ayaa isbuucii lasoo dhaaftay waxa ay sheegtay in dadka ay gacanta ku hayaan hadda khatar ay ku jirto, ayna u badan tahay in duqaynta Israa'iil ay ku geeriyoodaan. Edan Alexander ayaa horey muuqaal loo sii daayey isaga iyo qaar kale oo laga haystay Israa'iil gacanta Xamaas ku jiray. Waxa ay sheegeen in mararka qaar goobaha ay ku jiraan ay kula kulmayeen gantaalada iyo duqaynta Israa'iil. Waxa ay sheegeen dhowr mare horo in godadka ay ku jireen Xamaas ay ka soo saartay, iyagoo markii ay soo baxeenna la kulmay duqaynta militariga Israa'iil. Waxa ay sheegeen naftooda halis inay ku jirto. Si kastaba ha noqotee, caawa warka Abu Cubayde uu sii daayey ayaa uu ku sheegay in xiriiradii ay la lahaayeen dhammaan kontaktigii ay luusgareeyeen oo hadda wax xiriira inaysan la lahayn kooxdii gacanta ku haysay Edan Alexander. Sidaa darteed waxa ay sheegeen in militariga Israa'iil si ula kaca oo Loogu talagalay loo beegsaday goobta uu ku jira Alexander iyo goobihii kale ay ku hayeen dadka ay ka qabsadeen Israa'iil 7dii Oktoobar sanadkii 2023. Abu Cubayda ayaa ku sifeeyey arrinta Israa'iil ay u beegsanayso goobaha dadka laga hayo Israa'iil ee laga soo qabtay 7dii Oktoobar. Waxa uu sheegay inuu doonaya maamulka Netanyahu in cadaadiska lagu saarayo in dagaalka Gaza uu joojiyo sabab la xiriirta dadka Israa'iil inuu meesha ka saara ayuu rabaa. Haddii meeshan uu soo gebagabeeyey dadkan la haysto, waxa uu yidhi waxa uu rabaa inuu cadaadis ka yaraado oo uu markaa doonaya, buu yidhi, in bulshada caalamka, Maraykanka iyo dalalka dhexdhexaadinta ku jiro sida Masar iyo Qatar iyo cid walbo cadaadis saarayso, wadahadaladana la doonaya in lagu gaaro xal waara, dagaalka Khazana lagu joojiyo, Israa'iilna dadkooda laga haysto in loo soo daayo, qoysaska mudaaharaada iyo waxaasoo dhan, si cadaadisku uga yaraado. Israa'iil hadda waxay u muuqataa, buu leeyahay, militarigeeda iyo Netanyahu maamulkeedaba in ay gaareen go'aan muujinayo inayba soo gebagabeeyaan sheekadaas oo meel ay dhaafayaan ma lahan, buu leeyahay. Qaabka hadda ay wax u duqaynayaan, weerarada ay u wadaan, waa qaab aysan ugu talagelin in dadka Israa'iil laga haysta iyagoo nool la soo daayo ama lasoo furto. Taana beddelkeeda waxay rabaan, buu leeyahay, in dagaalku ay sii dheereeyaan. Si kastaba ha noqotee, Abuu Cubayda ayaa mar kale hoosta ka xariiqay in kooxaha iska caabinta ay dagaalka sii wadi doonaan ilaa iyo inta, buu yidhi, ay gumaystaha ku jiraan dhulka reer Gaza. Iyagana waxa uu sheegay inay ka go'an tahay inay dagaalamaan oo ay difaacaan. Horey Xamaas ayaa u sheegtay in aysan aqbalaynin shuruud ka mida shuruudaha Israa'iil ay ku soo dareen wadahadallada oo sheegaysay in laga doonaya Xamaas inay dhigaan hubka si loo gaaro xaba joojin rasmi ah. Xamaas ayaa waxa ay sheegtay in qodobka ku saabsan hubdhigista iyo inay ka tanaasulaan dagaalka ay kula jiraan Israa'iil ay ka macno tahay iyagoo u dhiibay dadka reer Gaza militariga Israa'iil iyo maamulka Netanyahu u gacangeliyey. Waxa ay sheegeen inay ahayn wax laga gorgortamaya hubka gacanta kooxaha iska caabinta ku jiro, qodobkaasna uusan ahayn qodob miiska lasoo saari karo. Si kastaba ha noqotee, caawa warka soo baxay ee tilmaamaya in Edan Alexander, oo ah qofka ugu muhiimsan dadkii ay ku gorgortamaysa Xamaas, Israa'iilna ay rabtay in la soo daayo, Aqalka Cadna uu ololeynayay, ayaa waxa ay mar kale xiisadu ka dhigaysaa mid sii adkaanayso ilaa iyo berrito, ilaa iyo habeen dambe, haddii aan la helin wax contact ah ama xiriirkii lala lahaa oo maaragtay Edan Alexander iyo kooxdii u hayay, waxay xaaladdu gelaysaa marxalad kale oo adag. Netanyahu waxaa fuulaya cadaadis kale iyo culeys kale. Dadka qoysaskooda la haysta waxay ku noqonaysaa walwal iyo murug kale. Aqalka Cad waxaa fuulaya xaalad kale oo adag oo ah in inta hartay lasoo daayo oo lasoo badbaadiyo, dagaalkana deg deg loo joojiyo. Warka Abu Cubayda waxa uu abuuri karaa xiisad kale oo cusub oo Israa'iil gudaheeda ka furanto iyo sidoo kale hakad iyo qalqal kale oo galo wadahadallada hadda laga sugayey go'aankii u dambeeyey in laga qaato dhanka Israa'iil iyo Xamaas labadaba. Waayo, qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, walaalaha qiimigalo, waxaa inoo soo socdo qodob aad u culus oo ku saabsan hay-adda sirdoonka guud ee dalka Jordan oo caawa ku dhawaaqday ugu yaraan koox ay daba socotay ilaa iyo sanadii 2021 in ay qabatay. Kooxdan waxaa laleeyahay qorshaha laga fashiliyey ee caawa ay soo bandhigeen sirdoonka Jordan, sida ay sheegeen, wuxuu ahaa qorsho weyn oo Bariga Dhexe wax weyn oo taariikhiga ka bedeli lahaa. Laakiin yay xiriir la lahaayeen? Maxay ahaayeen? Sidee lagu ogaaday? Barnaamijkaas ayaan ku maqli doonaa. Laakiin aan ka hormariyo madaxweynaha dalka Maldives. Maldives waa jasiirad ku taalla Indian Ocean, waana dal dalxiis loo taga, dal ka mida dalalka adduunka loogu jecelyahay in loo dalxiis tago. Waa dal muslima oo madaxweynihiis waxaa la yidhaha Maxamed Mows. Maxamed Mows caawa dalkiisa waxay soo saareen sharci isagana u ansixiyey. Hore horta waxay u sheegeen in cilaaqo walba ay la lahaayeen Israa'iil ay mamnuuceen dagaalka Gaza markuu bilowday, ay joojiyeen, wax xiriirna ay sheegeen inay mar dambe la yeelanaynin, ayagoo ku eedeeyey dembiyada ay ka galeen iyo dagaalka ay ka wadaan magaalada Gaza. Maxamed Mows oo dal dalxiiska aad loogu jecelyahay oo qurux badan dalkiisa oo meelaha Israa'iiliyiintu ay u jecel yihiin inay dalxiis tagaan ayay ka mid ahayd. Waxaa la yidhi baasaboor Israa'iil qof wato ama ka soo jeedo waddankaas waa laga baangareeyey. Waxa uuna yidhi dad dhiig gacantooda ku leh ama dembi dagaal soo galay ma imaanayaan, buu dhahay, jasiiraddan.
Baarlamaankaa la mariyey, caawna madaxweynihii ansixiyey. Intaas keliya kuma ekaanin Maxamed Maws, waxa uu ugu baaqay dalalka muslimiinta iyo caalamka inta damiirta leh in cadaadis la saara maamulka Netanyahu, lagana mamnuuco dalalkooda, cilaaqo walba iyo xiriir walboo laleeyahayna la jaro. Waxa uu yidhi waxa ay ku sugiin reer Qaza maaha wax la eegan karo. Maldives waa dal yar aana awood military weyn lahayn, laakiin wuxuu qaaday baa laleeyahay intii uu karay oo karaankiisa ahayd, wuxuuna caalamka mar kale u muujiyey. Caawa warbaahinta headlineska dhan isa haysto, waa laga ban garay, si gaara looga ban garay. Ban waxaa lahaa in laga mamnuuco, waa mamnuuc, ma soo geli karaan, fasaxaysu u imaan karin, shaqaysu u imaan karin, dalxiis wax ay u imaan karaan mala. Wuu ka mamnuuc, asagana wuu ansixiyey. Markaasuu hay-ad ururka hay-adda islaamka, Islamic Organizationka, wuxuu ugu baaqay in dhammaantoodna ay tallaabadan qaadaan oo laga mamnuuco Israa'iil dalalkaas muslimiinta. Imaaraadka Carabta qayb waxay ka tahay ururka iskutaga dowladaha islaamka. Haddayba safaaradeeda iyo xiriirkeeda iyo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu imaana. Morocco saasoo kale dhaqaale waxay la gashay heshiis dhowr bilyan ah, laakiin caalamku waa la kala qaybsamay, dalalkuna waa la kala bartay. Kuwa u hiiliya reer Qaza iyo kuwa ka hiiliyey iyo kuwa ka aamusaa loo kala qaybsamay. Dalal waxaa jira ka run sheegay mabaadi'da iyo waxay u taagan yihiin, oo xitaa kuwa aan muslimiin ahayn sida South Africa, Brazil waxaa ka mid ah, aan idhaahdee Ireland ka mida, Spain ka mida, Norway ka mida, xiriirka u jareen Israa'iil. Way isku way macnaha xitaa reer Falastiin aqoonsadeen, dowladda Falastiin aqoonsadeen. Waxaa la lahay dalalka Falastiin aqoonsaday dagaalka Qaza intuu bilowday dowladnimadeeda kor u sii kacay, sabab la xiriirto dagaalka Qaza ay ku qaadeen militariga Israa'iil iyo sida aan loo kala aaba yeelin ee reer Qaza loo dhibaateeyey. Waxaa haddana xaaladda meel adag sii gaarsiiyey in dadkii laga jarta biyihii. Hadda Qaza biyo la'aanaa ka jirto, dadku waxay cabaanay la'yihiin, tubooyinka xitaa way ka jiraan oo biyihii u dambeey hadda ay cabaayeen way kasii go'ayaan. Cunnadii waa laga jaray oo gawaaridii kaalmada waday waxay ku xayiran yihiin xuduudda. Shidaal ma lahan, daawo ma lahan, isbitaaladii waa la burburinaya, iskuulladii waa la burburiyey, dadkii ilmo iyo dumar ciyaal waa la wajahay, dhibaataa ka dhacday. Marka Maldives tallaabada uu qaaday waxaa la leeyahay waa tallaabo ku tusaysa dalkaas yarka ah siday uga go'an tahay inta isaga morally iyo sharciyan ku aadan inuu kaga qayb qaato. Waayo walaalaha qiimigalo, waxaa inoo soo socda labada qodob ee ugu dambeeya barnaamijka. 17 jir labadiisa waalid dilay Wisconsin, gobolka la yidhahdo ee gudaha dalka Maraykanka. Laakiin wiilkan yarka ah qorshe kaloo weyn ayuu haddana damacsanaa. Maxaa arrintaa ku qaaday? Sababtu maxay tahay? Waan isla eegi doonaa, iyo sidoo kale tallaabadii sirdoonka dalka Jordan. Laakiin marka hore, walaalaha qiimiga lahow, aynu ku bilowno qodobka ku aadan hay-adda sirdoonka guud ee dalka Jordan ayaa sheegtay caawa inay gacanta ku dhigeen koox lagu daba jiray baa la yidhi ilaa sanadii 2021. Kooxdan ayaa la sheegay inay xiriir la lahaayeen Xamaas iyo Iiraan, waxaana la sheegay kooxdan in gudaha dalka Jordan ay abaabul culus ka wadeen muddo fog, islamarkaana ay iska kaashadeen soo helistooda macluumaadka iyo qabashadoodaba sirdoonka Israa'iil iyo kan Jordan. Haddaba nimankan kooxdan ayaa la sheegay in ay abaabul weyn ka sameeyeen gudaha dalka Jordan, kacdoon ay rabeen inay abuuraan, sidoo kale gantaalla ay gudaha Jordan soo gelinayeen, drones ay soo gelinayeen. Islamar ahaantaana waxaa la sheegay kooxdan in ay walxaha qarxaa gudaha dalka Jordan ay rabeen inay ka dhex sameeyaan, qalabkii lagu sameyn lahaa, waxyaabaha lagu sameeyey, waxaasoo dhan baa la sameeyey. Waxayna diyaarinayeen oo ay qorayeen dad badan si gudaha Jordan afgembi looga qabsado boqortooyada dalkaas, Boqor Cabdalaha Labaad ee dalkaasi loola wareego boqortooyadiisa. Kadibna la yidhi kooxdan waxay qorsheynayeen in weeraro ay ka sameeyaan Israa'iil gudaheeda oo markaa la wajaho Israa'iil. Waa koox si hoose oo qorshaysan adag loo qorsheeyay baa la yidhi. Si kastaba ha noqotee, waxaa waa sida iyagu ay sheegayaan kooxdan Iiraanka xiriir laleh, Xamaas ay xiriir kala lahaayeen oo Jordan. Hadda waxaa la socotaan in dadka ugu badan ee ku nool Falastiin yihiin, waana sababta Jordan xiriirka Israa'iil ay la leedahay mar walba ay u ilaaliso, waayo waxaa ka dhexeeyo isdhaafsi dhanka sirdoonka ah. Isku soo duub, caawa kooxdan waa la qabtay, waxaana la sheegay in maxkamadayn iyo xarig iyo xabsi iyo tallaabo adag laga qaadi doono.
Ma jirto wax ka madax bannaan ama warar ka madax bannaan oo caddayn karo macluumaadka sirdoonka Jordan iyo kan Israa'iil ay bixinayaan ee ku aadan kooxdan la qabtay. Laakiin waxaa laga garan karaa baa laleeyahay warkan in ay jirto mar walba khatar ay wajahaysa Jordan, waqti ay ahaataba xaaladdu inaysan u sahlanayn. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka: 17 jir la sheegay inuu ka soo jeedo dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Wisconsin, ayaa la sheegay inuu dilay labadiisa waalid, hooyadii iyo aabihii. Kadibna waxaa la horkeenay maxkamad. Maanta waxay warbaahinta la wadeegeen hay-adaha amniga dalka Maraykanka in 17 jirkan la sheegay in labadiisa waalid uu dilay si uu u dhaxla ama hantidooda u qaato. Kadibna qorsho weyn ayuu damacsanaa baa layidhi wiilkan si uu isbeddel weyn uga sameeyo gudaha dalka Maraykanka. Waxa uuna qorsheynaya baa layidhi in uu dilo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Waxa uu sidoo kale hadafkiisa iyo qorshayaashiisa ka mid ahaa baa layidhi wiilkan in dadka caddaanka ee Maraykanka uu xuquuqdooda, waa siduu isaga aaminsan yahay, uu u badbaadiyo. Waxa uu wiilkan ka dhadhacsan baa layidhi dadka caddaanka ee Maraykanka in gudaha Maraykanka ay ku dayacan yihiin, islamarkaana laga badanayo, lagala wareega awooddooda iyo saameyntooda. Waxa uuna aaminsanaa waxa muujinayo ama wax isaga ka dhaadhiciyey in sanadyada soo socda caddaanka Maraykanka oo dhan Maraykan lagala wareega. Cid ku caawisay iyo meesha uu ka keenay aragtidan lama sheegin, laakiin wiilkan waxaa la sheegay lacagta uu doonayay inuu ka dhaxlo hooyadii aabihii oo qoys hantile uu ka soo jeeday. Waxa uu rabay lacagtaas kadib inuu wax uu ku dagaalamo iyo kharashkaas inuu ku howlgalo, kadibna uu isku diyaariyo isbeddel weyn oo uu rabay gudaha dalka Maraykanka inuu kas fuliyo. Haddaba wiilkan waxaa loo gudbiyey maxkamad, laakiin arrintan waxay abuurtay cabsi weyn. Welina waxaa socota baaritaan. Waa kiis hadda maxkamadda hor yaalla lana gudbiyey, laakiin waxaa yaab leh in qof uu dilo labadiisii waalid, kadibna uu raadinaa xuquuq dad kale uu maqan buu leeyahay, dad caddaana xuquuqdooda uu raadinaa, dadkii dhalo caddaanka ahaana isaa gacantiisii ku baabi'iyey. Ma waxaa jiro wax wiilkan ka dambeeya ee riixaya, gadaal ka wado? Ma ururo kalaa wado? Ilaa ay hadda ma caddo oo maxkamad ayaa arrintu ay hor taallaa. Mar dambe ayaa dabcan laga yaabaa in la soo ogaado, laakiin lagama sheegin ilaa ay hadda macluumaadka la helay sabab gaara marka laga reebo inuu isaga qorshayaashan damacsanaa ilaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu rabay inuu u dhammeeyo. Waaba nin si kale u fekeray. Nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.